Xogta aan hayno ilaa hadda waxay sheegaysaa tirada dhimashada ee dadkeennu inay tahay 19 qof, halka dhaawacu yahay 161 qof oo iskugu jira dhaawacyo fudud, kuwo culus oo u baahan baxnaano dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Annagoo qirayna xaqnimada uu qofku u leeyahay inuu dareenkiisa ku muujin karo bannaanbaxyo salmi ah, dadka reer Awdal iyo Salal waxay muujiyeen dareenkooda dhabta ah iyo xaqa ay u lahaayeen inay soo bandhigaan. Waxa ayaan darro ah in xukuumaddu uga falcelisay si ka baxsan xayndaabka sharciga iyo bini'aadantinimada, taasoy tusaale u tahay xabaddii ciidanku u adeegsadeen goobaha caafimaadka sida dhakhtarka weyn ee degmada Boorama. Gobodfadadii ka dhacay waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya xukuumadda. Shirkii jaraa'id ay ciidanku ku sheegeen in gacmo aan ciidanka ahayn ku laayeen ama snipers dadkii bannaanbaxayay ma ahayn mid wadata caddaymo. Sidaas darteed ma noqon karto marmarsiiyo looga baxsado mas-uuliyadda dembigii dhacay. Waxaan qirsannahay in dadaalkii nafhurnimada lahaa ee dhallinyaradu hormuudka ka ahaayeen ay ahaayeen mid bannaanka keenay in si dhab ah su'aal la ysaga weydiiyo jiritaanka iyo wada lahaanshaha dowladnimada Somaliland. Ugu dambayn, qodobka toddobaad, waxaannu adkaynaynaa midnimada, tolnimada iyo wadajirka reer Awdal. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa laba huraannimada wadatashi iyo meel aan uga soo wada jeesanno qadiyadda deegaankeenna. Waxaan xoojinaynaa golaha sare ee dhaqanka Gadabuursi. Waxaan caddaynaynaa inaan nahay, haddaan nahay dhallinyaradii aqoon-yahanka gobollada Awdal iyo Salal, inaannu taageersannahay oo aan talada tolkana uga dambayn doono golaha sare ee dhaqanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.